Waxaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa caddeymihii aan sheegay inaan soo gudbin doono oo ninkaan la xiriiray. Markaan cadeyma leeyahay, waxaan ka hadlaya waxaa weeye waa documentation iyo waxyaala dadku ay fahmi karayaan oo lagu qanci karayo. Inta aanan bilaabinse, waxaan rabaa inaan ka hormariyo wax yar oo disclaimer ah. Marka ugu horeysa, inaan ninkan investigation aan ku sameeyo lama xiriirto yarkan kale oo taliya la leeyahay, lama xiriirto. Aniga iyo taliyuhuna isma naqaano, isku reer ma nihin, xataa geel iyo gadnagu isma boodo. Arkaysaa, taa waa halkaa. Aragtida aan ka qabo inaan baaro dadka aan u arko inay ummadda dhibaato ku yihiin kuma xirna yaa kugu reera, yaase kaaga reera. Arrintaan wax kuma fiiriyo. Weligeed intaan public soo istaagay 1% xataa mas'alo reereed waxba kuma qiimeeya anugu. Haddaan wax ku qiimeynaya, wiilkii ninkan ka horreeyay aan ka hadlayay, Dayax la oranayay, ee dhalinyarada ahaan idhi, mashruucyadii la yaabka lahaa buu qayb ka ahaa. Dad asaga ii xiga, isagana reernimo aan kusii dayn lahaa. Haddaan nin aan u arko ummadda inuu dhibaato ku hayo, aan reernimo kusii daynayo. Taa waa intaa. Haddii aan arrinta Maxamed aan gudagalo, runtii waxa aan Maxamed ka hayaa, haddaan damcno inaynu samayno documentary caadi oo series ah oo soconaya oo midba midka ka dambeeya ummadda ka yaabinaya, ummadduna ay kala shakiyayso, ayaan halkan ku hayaa. Waxaan isleeyahay umuu qalmo intaasoo waqtiga inaynu ku bixino, laakiin wuxuu u qalmaa inaan ummadda aan tusno, isla markaasna ummadda go-aankay ka qaadanayso ayaday u taallaa. Mas-uuliyadda saaran waa inaan ummadda oga digo khataraha aan ka hadli doono. Dalka Sweden la yihahdo ninkan uu ku nool yahay wuxuu leeyahay public records. Maraykankuna uu leeyahay, Yurubta oo dhanna way leedahay. Public record maxaa la yidhahdaa? Markaad guri ijaarato, markaad laysan qaadato, markaad accident gasho, markaad maxkamad tagto, markaad qof disho, markaad qamre cabto lagu qabto, waxaayoo dhan informationkaasi waa public record. Cid walba ayaa access gareyn karta ama lasoo bixi karta. Wax alla waxaa tahayna waa la arkaya. Public recordka ninkaa ayaan baaritaan dheer ku sameeyey oo dalka inta uu joogay, wuuna ku cusub yahayba dalka Sweden. Waxyaalihii la yaabka lahaa markay indhahga ay soo qabteen waxaa ka mid ahaa, dhowaan wuxuu kasoo guuray magaalo, wuxuu usoo guuray magaalo kaleeto. Magaalada markii usoo guurayey, guryaa la ijaartaa, dadka guryahay ijaartaan. Dalka Sweden la yidhaahdo waa dal runtii la yaab leh weeye. Markaad guriga ijaaranaysid, columnka qaybta lamaanaha ah waa in la buuxiyaa weeye, ama yes or no. Markaad yes tiraahdo, saddex qaybood bay lamaanuhu u qaybsamayaan. Midda ugu horeysa waa inay ama husband ama wife ay kula socoto aad ku buuxsanayso, hadba kii aad tahay. Midka ku xigana waa inaad waxa loo yaqaano cohabiting partner waxay dhahaan, ama lamaane aan isguursanin laakiin nin iyo naag ah, laakiin doonaya in isguursaan oo kaleta, ama laakiin wuxuun ka dhexeeyaan, isla degaya. Iyo finally waxa loo yaqaano registered partner waxa la yidhaahdo, waa iyaduna topic kale oo gooni aan u fiirin doonaa. Registered partnerka markaad fiirisa, markaa waan faaray oon aad u baaray, waxaan ogaaday in 1995kii ay Sweden pass gareeyeen sharci lagu support gareynayo xuquuqda ay leeyihiin qoomaluudka, ayagaan loogu talagalay register partnerka. Marka register partnerku marka waa inay shahaado heli karayaan laba nin oo isqabta iyo laba naagood oo isqabta, dowladduna u aqoonsan karto reer meel degan. Waana column ayaga loo sameeyey wey, markaysaan. Marka waa laba qof oo same sex ah, ama gabar iyo gabar oo kale, ama nin iyo nin oo kaleeta ah weye wax loogu talagalay. Arrinta marka la yaab kalo shockingka waxay tahay, Maxamed guri buu ijaartay, asagii nin kaleta guri isla ijaartay. Waxay buuxiyeen foomkaasi, waxayna ku qoreen inay registered partner yihiin bay ku qoreen, oo ah inay yihiin laba nin oo isqaba, ama laba nin oo doonaya inay isguurstaan, ama laba nin oo xiriir sariireed u ka dhexeeyo ayay ku buuxsadeen. Dowladdu arrintaasi public informationka keenaysaa. Markii aad soo buli garaysa, marka qaybtaas waxaa arkaysaa marka Mahad iyo Maxamed waa laba nin oo xagga dowladda markii la fiiriyo marka isqaba, ama laba nin oo xiriir sariireed uu ka dhexeeyo oo columnka ku jira ragga isqaba ku jira. Kee la qabaa? Arano mid kala qabo. Taa waa halka. Arrinta kale oo la yaab kale ayaa marka waxay tahay, waxaan kaloo soo helay book dheer oo nin weriye ah oo Swedish ah oo asagu naftirkiisa u dooda nimanka qoomaluudka ah, aadna u support garay, projectyadoodana ka shaqeeya, uu qoray ayaan dhaweyto. Wuxuu ka hadlayay markaa dadka Muslimka ah ee qayb badan oo kamid ah Soomaalida ah ee qoomaluudka noqonaya, uu aadna u encourage garay.
Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa maqli jiray hadda ninkan Maxamed wuxuu hadda marayaa, waxaa weeye ceebaha, waa kii xadiiskii dheera ahaa, ceebaha qofka muslimka ha raacraacina, haddii aad raacraacdaana Ilaah ayaa ceebihiina adinkana raacraacayo. Waxaana dhacayso Ilahay hadduu ceebihiina raacraaco, yani waxaa weye finish, adiga dhanbu waxba kuuma harin, ceeb kaloo maanta kuu harsan ma jirayso. Maxamed maalin dhaweyto wuxuu aad macnaha u daba kakacay, u heestay, uu weliba muuqaalo kasoo gudbinayay ninkii ahaa Taliye Dhul Jabsade ama MB Taliye yarkii loo yaqaanay.
Ee maalin dhaweyta la dhahayay waa nin geeya, waa bidixle, waxyaala noocaas oo kale ah. Sheekadiise u socotay uu dhowr muuqaal uga sameynayey, uu macnaha wiilkii xitaa uu sheegay, uu dhahay: "War aniga waxaan miihi, dhibkaa laga dhaafo." Isagoo waxaas oo dhan lahaa ayuu haddana macnaha wuxuu sii waday inuu macnaha uu ku jeesjeesay. Waa kii muuqaalada dhehaysin milki sheega macnaha afka looga shubay, waxyaala noocaas oo kale ah. Hadda maanta marka waxay maraysaa sheekadii ninkii hantaaga ahaa asagaa maanta waxaa wey dhulka lala jaray. Xuseen Jaamac horta ninkan waa nin aad macnaha maalmahan dambe u daba socday, misena u dhakanayay inuu arrimaha ku saabsan bulshada dhibaatada dadka ku wado ee weliba aysan fahansaneyn, ee weliba sida qarsoodida ah mar walbaba macnaha usoo galo social media, uga faa'iideyso dhalinyarta, iyakoo doonaya public attention inay samaystaan, ayakoo asagoo doonaya inuu dad ka dhex qabto. Waa ninka keliya ee mar walba xog isaga uu isaga daba kacay soo raadsaday dadka dhex keeno, kadib annagana ay dhacdo inaan dadka usoo gudbino. Horta ninkan waxaan arkaya maalin dhaweyd wiilka hadda uu leeyahay aad baan iskugu dhownahay, oo haddii reernimo qof aan ku daynayo misena aan leeyahay dhibaatada bulshada lagu hayo ayaa waxaa igala weyn reerkayga haddaan dhahayo. Maalin dhaweyd wiilkii aan idhi Ashrafay saaxiibo yihiin, waa nin yacni waxaa weeye waxyaalahan Katholika loo yaqaano faafiyo, magaalada Muqdisho joogo, aan ogeyn xogtii oo dhammaystiran inuu soo gudbiyey. Xitaa macnaha gabar isaga walaashii ah oo siduu u sheegay xasaanad weyn ku leh dowladda federaalka Soomaaliya, inuu sheegay mar walba gabadhaas inay gacan weyn ku siin jirto wiilkaas, in yacni mashruucyada uu wato magaalada Muqdisho uu ka faafiyo, in qeyb weyn uu ka qaato, in gabadhaasi ay u sahlinaysay. Waxaa jirtay Ashraf xitaa laftirkiisa xogtiisa isagoo dhammaystiran ninka keliya oo banaanka soo dhig uu ahaa. Dowladda xitaa marka dambe markay daba kacday ay soo ogaatay. Haddase waxay maraysaa in bulshadii Soomaaliyeed ee weliba reer TikToka ee aan macnaha maalmahan dambe aadka ugu xirxirneen inay hadda waxyaalo badan kusoo baxayso. Horta bulshadii waxaa la joogaa xilligii aakhiru zamaankii ayaa horta dabada kula jirnaa. Horta waxaad ku ogaan kartaa maalmahan dambe waxyaalaha soo baxayo. Waxaad arkaysaa inaan saarannahay tareen oo kii yacni waxaa weye dunidan maanta meesha ugu dambeysay inaan marayno, sababtoo ah waxaa soo baxday in la dhaho shaydaana la caabudaa, waxaa soo baxday in la dhaho waxaa weeye dad macnaha gadaal dambe laga maraa soo wada baxeen. Soomaalidii waxay u bateen ee usii badanayaan marba marka ka dambeyso waxyaalihii aan aadka ula tacajabi jirnay. Horta nin raggaa maanta in go-aan uu qaato, intuu meel soo istaago u dhaho: "Aniga go-aan waxaan qaatay ah in nin rag kale dharku iga dhigo." Horta waxaan dhihi lahaa subxaan Allah, horta wax ka xun xitaa ma jirto. Yacni gaalnimada xitaa qofka inuu gaaloobo, yani waxaa weeye laftirkeeda moogtahay waa waddo banaan oo la dhihi karo war qofkan wuu gaaloobay, diintuu ka baxay. Yaa Soomaalida maalmaha dambe aad bay yani waxaa weye ugu dhiiran tahay inuu qofka u noqdo qof dabadaba laga marayo. Laakiinse nin rag ah horta in maanta intaa meel usoo fadhiisto aan dhaho war hebel waa yani waxaa weeye waa nin laga roona ah, laga digtoonaado. Horta waxay dadka ka anfacaysaa waxay tahay in qofkaas dadka ku xiran bal ay ogaadaan qofkan mashruucyada uu wato, uu social mediaha ku joogo iyo siyaabuhu social media kusoo galo, bal inaan marka hore horta aan garno. Aad bay idiin anfacaysaa dadka ku xiranow. Horta wiilkan waxaan leeyahay Maxamed lama dhaho magaciisa saxda, sida hadda macnaha aan ka arkayay dad badan oo isaga garanayo oo xitaa aan arkaya muuqaalkan commentiyo ka dhiibanayeen. Waxaa laleeyahay Maxamed lama dhaho, ninkan waa nin yani la yaqaano, wuxuu joogaa Sweden, weliba khaasatan magaalada Malmo la sheegay inuu joogo. Waa nin sida la sheegay ku xeel dheer waxyaalahan loo yaqaano broker inuu yahay, oo dilaaleydan waxaa weye dadkan dadka tahriibiyo inuu mukhalas u yahay la sheegay. Laakiin xogtiyo uu asaga maalmahan dambe lagu dabaystay nin mukhalas oo qababax lagu haystay, oo xitaa aan arkayay maalmihii ninkan taliya MB uu ku dheganaa xogo badan oo isoo tiray kadib, hadda waxay hadda dabada lasii gashay in la dhaho ninkan waa laga roonay, waxbana isku daalina Soomaaliyay, waa nin la yaqaano oo weliba aad macnaha xogtiisa documentarygiisa dheer. Wuxuu leeyahay Xuseen Jaamac waxyaalo badanaa rabaa inaan kasoo diyaariyo full documentary oo wiilkan ku saabsan. Calaa kulli xaal, horta Xuseenow, hadda waxaan leeyahay horta Soomaalida waa dhib badan yihiine, sida loo wada ami adi lagugu soo celiyaa. Ninkii Maxamed ahaa dabcan horta saaka qaaca ka yartay. Waxaan leenahay horta subxaan Allah, allahuma najina. Horta ilah adaan kaa magan galnay waxa dunida ka socdo. Dunida hadda waxay taagan tahay waqtigii ugu dambeysay oo la dhihi lahaa, yani waxaa weeye "Allahuma inii as'aluka xusnu lkhaatima", waqtigii la dhihi lahaa ayay hadda joogtaa baasha. Sababtoo ah yani baasha dabaqashadeeda waxaan ku gaari karnaa In bal adinkana wixii xun oo mar walba idiin soo bandhigo aanan dhahno, war waxaana la sheegay, bal iska ilaaliya oo iska jira, oo qof walba oo khaatumadiisa ha hagaajisto, ilaahigiisa ha u cararo, inaan dhahno ayay baasha ku wanaagsan tahay. Laakiin maalinta inta meel intii lasoo istaago aadan kaga sheekeyno hebel baa kane, hebel baa kane, wax ku qaadashana aysan lahanin, horta waxay tegaysaa baasha meel hadhowti, yani generationka maanta joogo ee inay u wada yaacaan, ay dhahaan bal meeshan loo wada yaacay, bal waxaa laga daydo. Soomaalidana maalmahan dambe horta waxyaalahan hadda uu ninkan Xuseen Jamac ka sheekeynayo, waxyaalahan loo yaqaano LGBTQ, horta aad bay ugu soo badanaysaa aad. Maalin dhaweyta waxaan arkayay muuqaal wadaad, yani waxaa weeye Sheekh Ibraahim lagu magacaabo, oo weliba reer Kenya ah, dalkan Kenya kasoo jeedo, weliba Soomaali ah, ayaa waxaan arkayay oo weliba daaci aad u weyn ah oo xitaa ka qayb qaatay Kenyaan badan oo dadkan madowga ah in uu diinta yani u fidiyey oo gacantiisa uu Ilaahay u sababeeyey inay kusoo islaamaan, iyo hadalkiisa, hadalkarnimadiisa inay kusoo islaamaan ka yani in ka badan suu asaga sheegay, yani dad milyan gaaraya, yani kumanaan kun oo qof ayuu macnaha Ilaahay u sababeeyey inuu isaga xikmadiisa Ilaahay kusoo islaamiyo. Wadaadkaas waxaan ku arkaa maalin wuxuu soo bandhigayay kutaab Qur'aan ah oo weliba Mombasa, yani waxaa weye laga soo dejiyay xeebta Mombaasa. Aan arkaynay in la keenay kutaab Qur'aan ah oo weliba dhowr kalar leh. Kalarada marka wuu kala qadqaadaya. Marka wuxuu ka sheekeynaya horta mashruuca TikTok live ku jiraan arkayay, wuxuu ka sheekeynaya mashruucan maalmaha dambe Soomaalida lagu soo qaatay ee la doonayo in dadka yani qar looga tuuro. Waxaan arkaya marka wuxuu kusoo qaatay kutaab Qur'aan ah oo weliba laga soo dejiyey xeebta Mombaasa, dekada Mombaasa intii laga soo dejiyey, dadkii Soomaalidii iyo dadka Islaamkii o dhan ay wada isticmaalayeen. Haddaba markaan fiiriyon daraaseeyey, sheekha wuxuu yidhi, wuxuu yani ka sheekeeyey inta kalar uu ka kooban yahay LGBTQ, calankan loo yaqaano ee dhowr kalar leh, kalarihiis oo dhan buu lahaa. Yani waxaan kasoo bilaabnay Albaqar uu kasoo bilaabay, wuxuu arkay calankii inuu ku jiro yani reerreerkii blue, yani inuu ku jiro macnaha greenkii, waxyaalihii o dhan si u socday. Markii dambe kalaradii o dhan isku keenay kutaabka. Markii saa loo daboolo, waxaa arkaysaa kafarkan kore, waxaa arkaysaa baalashii oo dhan in calankii oo macnaha kalar kalar loo yeelay oo weliba si kale laga dhigay in macnaha uu wada leeyahay. Wuxuu marka sheekha ka digaya waxay tahay in aada looga digtoonaado ee weliba la iska fiiriyo waxa socdo iyo webigana yaa weyn, in macnaha maalmaha dambe la iska fiiriyo. Horta waa laissoo galay, diintii baa laisku soo dhigtay, meelo badan baa laisku soo marayaa, dadkii gaajadii iyo dhibaatadii iyo dowlad la-aantii ayaa looga faa'iideysanayaa. Haddii heerkaa la gaaro in macnaha looga faa'iideystana, halaaga dabcan horta meel looma jiro. Halaag maanta ka weyn ma jirto. Qoom dhan baa yani loo halaag, waa taqaanaan wax hadda ninkaan uu ka sheekeynayo, waana wax danigeeda yani waxaa weye ay gooni u leedahay. Oo haddii maanta wax shaki ku jiro qof intaa usoo gudbiso oo hadhowti dhibaato macnaha ay ku noqoto bulshada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa horta dhibaato ka weyn ma jirto maanta in yani dadka bulshada Soomaaliyeed midaan ay macnaha waxaa weye banaanka loo keen. Aad baan horta muuqaalka ku dheeraaday. War waxaan idin leeyahay, war iska jira, weliba iska taxadara, aakhiradiinana wax ka wanaagsan ma laha. Muhiimadda koowaad iyo focus koowaad waxaa saartaa bal Ilaahay maxaan ku raaligeliyaa dunidan, maxay tahay waqtiga kooban ee la siiyey, waxaan kaga faa'iidaysan lahaa. Aad baan idinkaga mahad celinaya daawashadiin quruxda badan ee weliba muuqaalka saad ila dhamaysteen, muuqaalka bilaw ilaa dhamaad. Sidoo kale waxaan rajeynaya muuqaalka noo like gareysay. Haddii ay lamaantay, waxaan kuleeyahay like noo saar, waa saarta umaleeyaa. Sidoo kale subscribe noo saar, lagu soo biir, notificationka furo, sida muuqaalada xigo halkan aad nagala jaan qaadid oo weliba aan kugu soo gudbiyo kuwan iyo kuwo badan oo xiisa leh.